Qolka wuxuu moodayaa qolalka ciyaala suuqiinta. Warmaha qolkana qolalka ciyaala suuqiinta. Dowladdu waa dowladayadii, madaxay noo saaran tahay, annagaa iskale, landlord baan ka nahay. Fekerka ummadda waa ku kala duwanaataa. Maanrag waa mudacyo afkood, ciddii dan waqooyi bari ma jirto. Naf iyo maal iyo dhiig iyo dhicaanba waa u shubannaa, waa dowladayadii. Qabiilka aad sheegaysaana haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladduu ka mid yahay. Shacabkii dowladda weeye, cashuur bixiyayaal weeye, sacabiyayaal weeye, gaardiyayaal weeye, difaacayaal weeye. Marka inaad ersaa la soco, reer hebel iyo reer hebella waa lasoo dhaafay. Dowladnimo iyo reer hebella meel ma wada gasho. Dadkuna dowladdan iyagaa leh. Adigu iminka dowladda xustar baad is leedahay, laakiin qolalka Isaaqaan ku arkaayo waxaan umaynaa halkaa lagaa soo tashkiiliyey. Waxa iyaga annaga nagu diri maysid, annaga nagu diri maysid. Dowladda iyada annagaa iskale, cidina kaaga tegi mayso, cidina kaaga carari mayso. Tan meella loo carari mayo, meel loo dhaqaaqayaa ma jiro adeer. Angalkaa iyo xeradaasaa lagu wada jiraya. Dowladdu wixii ay ku saxan tahayna waan taageeranaa, wixii ay ku qaldan tahayna waxaan odhanaa madaxweyne toosi, wasiir toosi, taliya toosi, maareeya toosi, xildhibaan toosi, garaad toosi.
Dagaalka galow, su-aal ma ku weydiiyaa, Garaad?
Haynaade.
U sheega madaxweynaha airportka siigadu ka kacaysa balanubiya nagaga rusheeya inta sibir loo heliyo.
Raalli ahaa, raalli ahaa. Hadalkay siinaadeen rabnaa.
Ku soco, ku soco, waaye, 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 ku soco docmaawiyonaade.
Waxaad moodaa wax badan baa horta isku qaldayaa. Ilmaha reer gabdhahu idinkuna
Arrinta qabiilka iyo waxaana kor inooga saaray dowladnimaha laga hadlaya siyaasadda.
Arrinta qabiilka inaga saara, please.
dhaliisha Xitaa ma ii kale, xitaa dhaliisha inoo qurxiya. Dhaliishu waa qayb ka mid ah haddii wax la saxayo, waa qayb ka mid ah administrationka mucaaradnimadu. Marka inagu waxaad moodaa yaan lagu soo dhex dhuuman oo iyadoo la isku dee meeshu waa maamul. Maamulku hadduu wax dhaliilana dee inaad dhaliil ka muuqatana dee waa la dhaliilayaayo, dhaliishaasi waxbay saxaysaa ee wax lagu dumin maayo. Marka hadallada horta deelqaafka inaga daaya. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Sideedaba marka aad doonayso inaad wax ka hadasho, dadkiinan halkan intaad soo qabsataan iska dhigaya inaad maamulkii idinku dad gaara aad u leedihiin oo dadka kale aad ka xigsanaysaan, taasi ma aha dowladnimada qayb ka mid noqon mayso. Innagoo dhan baa dowladiya, innagoo dhan baa maamulkii waa, laakiin cid gaara markay isxejiso oo dadkii kale ee degaanka iyo dowladnimada lalahaa hadday wax dhaliilaanna ay isimadoodii iyo siyaasiyiintoodii ay halkaa waxa weeyaan u mariyaan sawirro fool xun, taasi dhaliil noqon mayso, dee dowladnimo noqon mayso. Waxay noqonaysaa ataag aad dad gaara ku ataagayso. Ragga odayaasha halkan imanaya ee hadlaya ee muxuu ahaa iska dhigaya inay micnaha dowladda iyagu difaacayaan, war dowladda dadkii shacabka ah sawir qaldan haka waxa weeye haka gudbinina. Midna waa idiin soo noqonaya qolyaha mucaaradka. Mucaaradow, hadday mucaaradnimadinu tahay war waxaan maanta noo muuqda ama socda wax saxani maahe, sidana qurux badan sida noogu bedela, waa arrin wanaagsan, waa idin la qaadanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana wax qurux badan. Laakiin mucaaradnimadu yaysan noqonin mid lagu caayiyo degaanka iyo siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan meelo khaldan oon loo baahnayn laga hadlayo. Dee hadallada quruxda badan, hadalka foosha xubnaad mucaaradnimo noqon mayso, wuxuu noqonayaa ataag aad reer ku caayayso, dee aad maamul ku caayayso, aad waxa weeye dad gaara aad u jeedo. Marka horta wixii inoo kala saara, innaga waxaanu ka hadlaynaa maamul baanu leenahay. Maamulka iyaga waxna waa u qabsoomeen, wax badanna uma qabsoomin. Wax badanna caawa aniga hadda kula hadlaya qolyaha muxaafidkaan isku tiriya, laakiin wax badanan ogahay baa jira oo dhaliil ah. Insha Allahu tacaala waana gaari doonaa. Balmuudgal wixii way kala horeeyaan. Dhaliilahaa sidee baan u sixi karnaa? Ma waxaanu ku sixi karnaa inaanu intaan qolol soo qabsanno aanu isimadeennii iyo madaxdeennii iyo garaadadeennii iyo cuqaasheenni aanu cayno, mise waxaanu ku sixi karnaa inaanu wixii isla aragno, islana qirno, wixii markaa inala qurux badanna aanu go'aan ka qaadano? Taas ayaa muhiima. Midda labaadan raba inaan ku daro waxay tahay, war isimadan aad afka ku haysaan joojiya. Isin haddaad ku caydo halkaa adigoo maamulka afkiisa ku hadlaya, taasi noqon mayso inaad wax wanaajinayso, waxbaad qarribaysaa, waxbaad xumaynaysaa.
Hadalkaaga saameyn buu noqonayaa. Markaad garaad aad tiraa wuu khaldan yahay, waa horgal, waa sidan aad tiraahdo, nin wanaagsan hadalkaagu mid wanaagsan noqon maayo. Garaadku wuxuu ka mid yahay dadkii meeshan kow Ilaahay ka soko waxa weeye halkaa keenay. Sawir khaldan baad muujinaysaa. Marka aduu arrimaha noocaasana inaan maadariya inaga daayo, doodana meeshay leedaha loogu tago. Gabdhahu idinkuna hadalka inoo qurxiya, wixiina si caqliyeysan aan uga wada hadalno. Mudna waa idin gala.
Waa mahadsan tahay Garaad, waa mahadsan tahay. Gorgor, Gorgor, miyaa lay maqlaya?
Naadir wuu jifaa waan malayaa.
Maqlaa, sii dadkaa kala sii.
Yaa u baahan?
Inaad aniga ka yara hadlayo inaga tagaya. Inaadeerow, anigoo tara waxaan odhan lahaa waxaanu aaminsannahay horta ha lagu adkaysto, maagista faraha badanna ha la iska daayo. Dad badan haddana waxaan arkaa mucaarad aad moodido, laakiin negative sheegayo oo ma garanaysa. Qof baa wuxuuba ku odhanayaaba maamulkii ma aaminsani. Sometimes waxaan la yaabo weeye. Marka haddaad maamulkii aad aaminsanayn, maxaan ka wada hadalnaa? Marka sideedaba waxaa wanaagsan waxaad adiga aaminsantahay ku adkayso. Waxyaalaha aan fiicnayn inaan maaragtay la dhex galo oo kale ayaan aniga ayaa jira. Hadda meeshaas shirkaas ka socda Kismaayo oo kale, anigu I don't like it inaanu dhex galno iyo ma garanaysaa dadkaas reer Kismaayo. Maamulkeennana waxaan jecelahay dee maadaama dee madaxweynaha uu madaxweyne yahay in asaga laga warsugo oo dee maaragtay talo la saarto oo la sabro. Sabraabaa sadkiisa alaa baa la yidhi, ma garata? Marka anigu waxaan jeclahay waxyaalaha insideka gudaheena ka jira in aanu mar walba ku mashquulno, hadday noqoto wax la dhisayo airport, hadday noqoto warshad, hadday noqoto ma garanaysaa telecommunication oo kale. Waxyaalahaas insidekeena aanu ku mashquulno, si quyaroo dhalatay oo cay aan ku jirinna aan wax iskugu sheegno. Maamulka madaxweynaha maanta haya iyo dowladdana waa la dhaliili karaa, waana waa laga sheegi karaa, laakiin si edaab leh oo sharaf leh in qofka u dhaliilo oo wax uga sheega ayaa la rabaa. Laakiin maaha inuu si cadiifadaysan oo edab daran oo inuu qofkii wax uga sheego. Mideeda kale haddana waa in annaga mucaarad iyo muxaafad labada intaasba aanu wada qarsanaanaa dowladda inay jirto, dowladdeena ee tahay respect iyo de magaranaysa si caadi oo cadaalad ah loo wada hadlo. Laakiin haddii mar walbaanu ka dhigno in garaad la caayo ama isin kale la caayo, anigu ma jecli, I don't like it. Marka anigu mar walba waxaan jeclahay wixii positivena in la sheego, wixii negativena in la sheego, gudahagaad ku mashquushid.
Waayo, inadeerow, su-aalan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Horta arrin aan waa iga advice, waa iga talageliyo. Qof aad u garanayso inuu reer Waqooyi Bari yahay, reer Waqooyi Bari ma aaminsan tahay? Anigu arrinkaa qalad baanu arkaa, because waaba reer Waqooyi Bari. Day Waqooyi Bari markaynu nidhaahno waynu garan karaa, waa deegaan. Qofkaasu maadaama uu deegaankaa ka soo jeedo, anigu ninka iminka Hargeysa jooga ee Waqooyi Bari u dhashay, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan, waa nin reer Waqooyi Bari. Ninka jooga Garoowe ee Waqooyi Bari u dhashay, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan, waa nin reer Waqooyi Bari. Marka inaan weydiiyo idhaahdo reer Waqooyi Bari ma tahay, kalsooni darray yar muujinaysa. Anigii baan isku qanacsanayn qofnimadayda. Marka arrinkaasu aniga wuxuu ileeyahay khalad. Ta labaad, waynu ka gudubnaba ismada iyo waxaas. Dowladda waxaa yaabaha lagu dhaliilayaan anugu ku dhaliilo waxaa ka mid a, waxaynu joognaa muddo 3 sano ah. Isgaadhsiinta waxa ugu badan ee aynu ka cabanaana waa dhaqaalo xumo. Dhaqaaluhuna dalkiiyo dadku yaalla. Dowladnimaduna waxa iyadaa looga baahanya inay dhaqaalaha abuurto oo samayso, iyadaa looga baahan yahay. Okay, tusaale, isgaadhsiinta dalka waxaa gacanta ku haya kambaniyo. Kambaniyaduna waxay register u yihiin Puntland iyo Waqooyi Galbeed. Muddadaas 3da sano ah dhaqaale looma waayin, kiina looma waayin in dowladda federaalka ama kambaniga haysta ama ninka Jimcaale haysta kii intaynu kasoo qaadano aynu kantaroolo isgaadhsiinta, ama kuwan aynu bedelo oo aynu Kiigii intaynu soo qaadanno ku darra kiigeenniyo isgaarsiin aynu maamulo noqoto. Internetka caawa qofka $10 oo internet ama $5 oo internet ama $2 oo internet iibsanaya, wuxuu ku dhacaa Hargeysa, midna wuxuu ku dhacaa Garoowe. Dowladda iyadu miyayan ku khaldanayn oo ku dhaliilayn in kii nala dagaalamayay bil walba 7 milyan, 8 milyan uu annaga naga faa'iida, annagii uuna dilaya inuu naga faa'iido oo rasaas noo siistiyo hub iyo ciidamadiisa kusoo tababarto? Miyaan arrinkaasu qalad ahayn? Sidee u aragtaa?
Inaadeer, taas waaban waa waxa hadda aan soo wado, waad iga boobtay. Aniga oo tara shirkadahan telecommunicationadan SNMta iyo dhinacan kale ka jira, labadaba ma ogoliba inayba joogaan, waayo waxaan jeclahay cablekooda in meesha laga siibo oo Jimcaalo loo tago oo keebile kale lagu xiro, waayo keebilada hadda nala yaalla dhammaan waaba waa lagu dhegeysanayaa. Marka maadaama qofkii ku dhegeysanaya cable cusub oo barnaamij cusub aad ku shubatay, koodkiisana aad haysid ayaa loo baahan yahay. Marka dadkani maaha dad mar walba maamulka la shaqeynaya ama dee system maamul lagu wada shaqeeyaba meesha ma yaalaan, waayo enemy bay kugu yihiin, cadow bay kugu yihiin mar walba. Waxaan cadow bay kugu yihiin, sirtaaday dhegaysanayaan, deegaankan bay waxa weeye cadow usoo wadaan, cadowgaasay la joogaan. Adigu marka mar walba waa in la iska saaro. Anigu waa u codeeyaa, waana jecelahay madaxdaas in laga gaarsiiyo, laakiin systemkaas in adeer waa kugu taageersanaa anigu 100%, wala 100%, 100. Mid kalena jirta, mid kalea jirta in adeer oo codsi ah oo aan wato.
Buhoodow, Su-aal baan ku weydiinaya, garan raalli ahow.
Ay.
Hadda dhaqaalihii daraad la bixinayay ee dowladda federaalka ay ugu deeqaysay maamul goboleedada, waxaa igu maqaalaa maamulkeena xataa kuma jirin baan maqlay. Arrintaas ma run baa mise waa been? Halkaa bariid.
In adeer taas anigu ma dhexgali karo oo ogaal badan ma yihi halkaas.
Maya, in adeer hawsha anigaa ka jawaabaya in adeer
Halkaas dagaal aad iyo aad.
Wax eed ah ama wax dhaliil ah ama wax waxqabad la'aan ah oo ay dowladdu ku leedahay ma jirto, laakiin dhaqaalihii beri dhexaasa baarlamaankeenu ansixinayay, dowladda federaalkaana wasaaradda maaliyadda ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa lacag badan bay ahayd oo ku dhow ilaa 100 milyan meelaha ku dhow. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaraduhu ay kala lahaayeen, ilaa warfaafinta, ilaa xanaanada xoolaha ay kala lahaayeen. February baa la sii daynayaa lacagta. Wax dhibaata ahina kama jiraan. Februaryna waqti yar baa inaga xiga haddii Ilaahay kuu rooya. Waxaan warqadanna waxaa soo riixay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maamul goboleedka Majeerdenia iyo buugga shaydaamiga ah ee marka hawshaas waa sidaa, waa propagando, waa isku dhufasho, waa isku dir, waa innagaa laynagaga faa'iidaysanaya arrinkan, ayaa laynagaga faa'iidaysan. Waxaa arrinkaa ka khaldan way jiraan culaysyo siyaasadeed oo ina saaran, qolyahan labada dhinac ee dhaqaalaheenu ku dhici jiraba ay ku hardamayaan, ay ku dacwoonayaan. Mid waliba haddii Ilaahay kure innagii baa isla dagaalamana. Kuwa Puntland jooga waxay leeyihin, "No, halkan aanu joognaa, kuraastayadii baanu ku fadhinaa, Puntland baanu nahay." Kuwa Hargeysa joogaa sidoo kale. Hardan siyaasadeed oo ka xunkii xabadda baa jira oo laynagula jiro, laakiin wax ay ka gaabisay dowladdeenu ama waxay wax ka qaban weyday ma jirto. Marka eedaa taa eed ugama dhigi karo. Waa dadaashay dowladdu, aad iyo aad bay u dadaashay, aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, rag badan oo aqoon-yahan oo daaha dabadiisa fadhiya iyo wasiiradeennuba, ka xidhiirka caalamiga, madaxweyneheenna, wasiiradeenna dhammaan, kuwa inaga jooga federaalka, aad iyo aad ba hawshaa looga howlgalay, loogana shaqo galay, meel fiicanna way maraysaa. Haddii wax ina dhaafaan ama wax haddii Ilaahay kuu rooyaa laynaga sadbursadana ama dhaqaalaheennii laynoo soo wada jiri waay, dee waa wax rag inagula dagaalamayo, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garow jooga ay nagula dagaalamayaan. Saa loola socdo. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo anna inaad waaba gabagabeeyey. Waxa weeye eeraboorradana waa in dowladda gacanta ay ku dhigtaa canshuurteeda, meel walbana canshuurta ay ka qaadaa, dhinaca xuduudahana dowladda ay tagtaa oo waxaa laleeyahay dad baa kusoo socda xuduudaha oo dhinacan rabayba inay usoo guuraan oo dhinacaas Puntlandta waa in xuduud ayadana la dhigaa, wixii baxayana la ogaadaa, dhinacan wixii soo galayana la ogaadaa.
Xayuuka soo qabo.
Haddana waa inba calaamad ay ku leedahay xuduuddii oo qofkii inuu Lagu leeyahay, ma garanaysaa, xuduudba ma kala leeyihiin. Su-aalahaas oo kalena aad bay u xun yihiin. Xuduud ma kala leeyihiin, macnaha macquul maaha. Marka xuduudahaasna waa in ay dowladda tagtaa, canshuuraha eeraboorradana waa inay gacanta ay ku dhigtaa, eeraboorka Buuhoodle iyo ka Laascaanood iyo kaa Tale hadduuba shaqeeyo, dhammaantoodba waa inay dowladda canshuuro ka wada qaadaa. Oo dadkana waxaan leenahay canshuurta dhiiba meel walbaad joogtaan, dowladda ha shaqeyso. Insha Allah hoos baan kuu fariisanaya inaad dadka soo qabo. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adeer gacliye. Odaygii Cumar baa inoo yimi. Odayga Cumarna xalay waan soo qaban waayo, wuxuu yihi aad baad u uunsatay xalay buu igu yidhi maraanu meel kale isku aragnay. War Cumarow, soo dhowow, waa ku salaamanaa. Haddii Ilaahay kuu rooya, halkan reer Waqooyi Bari baa fadhiya, waa sheekaysananaa, soo daa.
Ka soo qabo dee.
Inaadan ma mike bay noqonaysaa sheekadu marka labadiina ah dagaalka galow ma iska dhacna annaga?
Maya, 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 meeg ma jiro, meeg ma jiro. Oday Cumar waa oday marna dooda oo dooda, marna meega qaata.
Ninka la yidhaahdo
Cumarow, in adeer aan kuu warbixiyo, warbixin aan ku siiyo.
Wareedhe, dagaalka galow may maqlay?
Haa, garaad.
Dagaalka galow ii dhiib, ii dhiib, laba 5 daqiiqa isiina ah, qolka cabaar baa saaraa.
Waa ku siinaya, waa ku siinayaa, laakiin warbixin yar baan ka horraysiinayaa in adeer ilma adeer hayaalow, intiinaa kor saaran iyo intiina hoos joogtaba waxaan idinka codsanayaa, ma wixii dood ah mise wixii meega? Qolkani qol meeg maaha, meeg ma jiro, laakiin waa sheekaysan karaa, waa doodi karaa, waa isdacaayadayn karaa, way sarqan dhuufan karaa si gobonnimo ku jirto, laakiin noo meeg. Meeg harti baan ka dhici karin, Isaaqna aniga imaba iman karaba. Isaaqow, aniga ima soo qabsan kartaa.
Maxaad ku diiday adoo raalliya maadaama la kaftamayo oo dood wuxuu ta anuu meeg maba qaada, nin baa ii eedeyn, wuxuu yidhi Cumar ma meeg ba dhaa mid kale ugu khaldamay, anugu aayadaha Qur-aanka iyo tafsiirka dadka u sheegaya xaqe.
Ya.
Maxaase laakiin Isaaqa u diiday?
Waa Islaan waxaan ku diiday.
Way igu cusub tahay taas, way igu cusub tahay. Maxaa tiri?
Adeer, waxaan ku diiday Isaaq, waxaan ku diiday ninka Harti aan kala feker duwanaano, ninka Soomaaliyeedna aan kala feker duwanaano, laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed baanu isla ogollaa. Dee nin aan wadajirka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedba ogolayn, maxaanu ka wada hadlanaa? Xabadnaanu isla hor fadhino, maxaanu ka wada hadlanaa? Maxaanu isweydiinanaa? Xabad baa noo dhexaysa, xabaddaa waxaanu ku
Maya, hadda aniga waad soo qabatay hal qodob inaa ka jawaaba rabay keliya, ma garata?
Siidaa gara, siidaa.
Waxaad aad Waxaad aad ugu soo celcelinayseen dhaqaalaheena iyo bajetkayaga waxaa lagu cunaa Hargeysa iyo Garowe.
Islam, Islam.
Waxaan u malaynayaa dadku dhalinyaro ama inay yihiin dad aan la socon sida bajetka ama dhaqaalaha beesha caalamku ay u bixiso. Marka wax Garowe ini ka jira ma jiraan, reer Waqooyi Baryow ama reer Khaatumow, haddii aad la socotaan iyo haddiinaa la socon. Haddiinaa la soconna, mal dib madaxdiina u dhegaysta. Xataa madaxweynihii hore oo Khaatumo, Indhasheel, maxaa la oran jiray, ii sheeg, ninkii Shiino. Gobolka Sanaag iyo Sool 18 baresati baa wuxuu soo maraa oo dhinaca Sanaaga Puntland soo maraa, 78%na Somaliland baa qaadataa. Marka intaasaa raba inaa idinka dabageeya. Markaan dad aan waxba laydinku dhiibin ama waxba inii soo marin ama cashuur idinka qaadin inaad jayfaysaan ama ceebaysaan, dhaqanka Islaamkana kuma fiicna, Soomaalinimadana kuma fiicna. Marka dib isugu noqdo, mal wax soo akhri.
Cumarow, Cumarow, soo dhawo. Horta Isla waa ku salaamayaa hadalka ee rale oo kaa dhexgalay maya halkaasaan ka saxayaa.
Intaasaa rabay maya inaad saxo inaad haddaad su-aal iga weydiinaysaana diyaar.